Asalaamu calaykum asxaabtii qaaliga, kusoo dhawaada channelkii mar kale, kusoo dhawaada vlog cusub oo maalintii caadiga ah waxaa qabtay. So markaas ujeedina hadda alaab ii imaatay oo maakino summer decorationka ugu talagalay guriga. So ubaxyo iyo wax le waaye, just meel waxaa ku qurxiyo guriga sidii maakino vibe-ka summer u haysato. So marka inta ubaxyo ay ugu jiraan cadaankaas, pinkigaas. So kana wax waaye kan barkimaha la gelinayo iyo waxyaalo lamid ahaa soo gatay aaruna guriga ku sharxo. So markii alaabtaas soo gadana, waxaa arkay bakeeriganita aadka u qurxoon ay yimaaday oo markana ubaxyada geesaha ugu jiraan. So marka aad u qurxoon tahay marka markana cafe ku haysatid ama summer morning. Waxa kale oo ii imaaday wax waaye midkanito, wax waaye kan oo warqadaha maakina gacmaha lagu tirto, lagu suro, aad u qurxoon yahay. Wuxuu wataa ubaxyadaaseeto sunflower ka ah, "To my love" aa ku qoran. So marka jikada dhigaa, jikadeeda waxaa rabaa xoogo sunflowerka in markino decorationkiisa inuu yaalo. So yeah, meeshanaytona markan waxa waaye jikada meesha cunto lagu karinayo korkeeda kana ku dhajiye, aad ugu qurxoon yahay, aad ugu soo baxa. Markii jikada lasoo galo waa la arkaa, markii cunto la karsanayna kaas waa la arkaa. So marka waa laga fujin karaa, waa la dhajin karaa. Intana waxaa dhigtay ubaxyada aa soo gatay. So ubaxaas cagaarka hore ugu yaalay, so midkan inta sunflowerka dhex geliyay. So marka miiska jikada aad ugu soo baxaa, qurux waaye. Markii lasoo galaba daaqada markino iyo markay is qabtaan aftiinkiisa iyo ubaxa beela waaye. So marka hadda quraacda sameynaa, waxaa sameynaa quraac markino fiican oo healthy ah oo markino caafimaadkan u fiican oo fudud aa sameynaa insha Allah, maadaama markino roob jirto, qabqabow jiro. So waxaa ku fikir inaan maraq sameeyo. Ana waa jeclahay maraqa inaan sameeyo. Muxuu hadda marka waxaa rabaa liins maraqiisa inaan sameeyo. Af Soomaali lagu dhaha makasaaye, geedo jaale ah, wax waa jaal jaale camal ah, hadhowtiina markan adkaanayaan markii oo biyaha lagu sameeyo. So marka basal iyo basasha mataqaanaa oo caleenta cagaarka leh iyo liin sarkaaseyta iyo karooto aa isku daraa iyo xogo cusbo. So marka maraq ina waxaa rabaa qaaldo loo qaadan karo, yeah. Marka hadda waxaa sameynaa wixii lagu cuni lahay. So waxaa ku fikiray inaan sameeyo pancake oo yar iyo ukun inaa lagu cuno, gees loogu cuno. Iyo waxaa ku fikiray inaa markan oo meesha aa saaro oodkac. Oodkac markino hore u samaystay, oodkac oo iga dhamaaday. So marka waxaa rabaa maanta inaan oodkac sameeyaa rabaa, because ani waa jeclahay oodkac inaan cuno, because meel kastoo galaa oodkaca. Oodkac sameysna mataqaanaa waa ku fiicana, khataraa ku ahayna ma dhahayi, laakiin wuu iga dhamaaday. Waxa ani gacanta ku walaaqo waa cun karaa, ani hadhowna waa cunaa. So mid kalaa sameynaa insha Allah. So marka hadda kaasaan u saaraa. Marka idinka waa arkeysiin saa u hagaajiyo cuntada insha Allah.
So marka hadda saxankaa soo wada saaraya. Saxanka waxaa ii saaran maraqa ukunta iyo soo jeedin muxuu ahay pankoka. So marka saxanka wax kasta saaraya insha Allah. Kaaseetan waxa waaye baradho oo yogurt leh. So meesha waxaa muxuu ahay qudaar kama maqno, protein kama maqno, kulitrod kama maqno. So wuxuu dhan saxanka waa saaran yahay. So marka cunto fiican waaye cuntada oona fudud. So marka hadda gymka soo aaday quraacda kabacdi, roob aad u badanna uu da'aa, qabowna uu jiraa, laakiin jawiga aad u macaan yahay. So hadda guriga imaaday, waxaa bilaabay oodkac sameyskeyga. So oodkac markii la jarjaray horta waqti ugu qaadataa. So oodkac badanaa jarjaray iyadoo saa u badan mataqaanaa markii la karinayo wuu yaraanaa, horta disappointed caadi uu kaaga dhigaa. So marka hadda oodkaca dabka saareynaa aa karinaa. Hadda marka waxaa ku daraya saliid iyo toon iyo heel aa soo tuntay iyo maakino subag aa ku daraya insha Allah asaa u carfiyo. Marka oodkac dhameeyo inaa kariyo, so marka waxaa ku shubtaa jeekan dhexdiisa, sana dhowtay finjeerka geliya saa markasta ugu soo baxsano markaa u baahana inaa cuno.